Dadka gaaladu waa fulay naf jecel. Ee boolis badan ayaa halkan jooga. Booliskaasi waxay iskugu soo urureen hal nin bay eryanayaan. Ninkaasi wax weyn ma sito, bamba ma sito, wax kale ma sito. Wuxuu sitaa mindi yar. Khamruu ka dhergay, ka dhergay, waa nin yaroo iska jilicsan. Waxaan khamriga gebigiisa wuu jilcay. Si yaroo jilicsan buu mindida u sitaa. Mindidaas ka qaadi kari laayin. Maanta dhan way qaylinayaan. Waar mindida tuur, waa mindida tuur, waa 20 bay ku baryayaan. Eeg mindidaas uu sito, wuu dhacdhacayaa gebigiisa. Ilaa gaadhigaasay ugu yeedheen. Malaha laba, saddex, afar, shan gaadhi ee meesha joogo gawaadhay ku eryanayaan, ciidankaasaa isku wada yimid. Ninkuna waa ninka kolba cadkaay, kolba gaadhiga masaa ugu riixan, kolba dhinac u dhacay. Wuu dhacdhacayaa, ma u taagnaan karaba. Haddana way ka qaadi kari lahayn mindida, saasay uga yaacayaan. Ee waxa gaadhiga mindida ku yar xagxagayay. Waa kaas taawo. Gebigiisu waxa ma arkayaba. Khamruu ku dhergo weyn dhabeelay, haddana way ku dhici laayiin. Saa markuu soo dhawaado way yaacayaan. 10 mitir buu jeesanaya, eeg dib buu soo wada yaacayaan. Eeg eeg. Alla gaaladu fulaysana, iimaanka alla idinka qaad. Waa kuwa gaadhigay ku kala tuuran, waa ka kala dhacay. Hataa mindida ka dhacday. Gebigiisu waa kaas. Gebigiisu marka hore saasuu kala dhacayo, saasuu isku sitay oo naftiisu qaadi kari lahaa. Haddana waa laga cabsanayay. Ee markay qabanayaan mindi mindi bay ka tuureen, waxay u qabanayaan 20 bay ku qabanayaan. Alla gaaladu naf jeclaa. Walle nafta waa la iska qaadaya dhuusoy. Nafta waa la iska qaadaya ama jeclaada ama necbaada. Waxay u qaatay malaha 10 daqiiqo inay qabtaan xabaddaa jilicsan ee candhada.